Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u safray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Norway wuxuu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sii dayso cuqaal dhowaan lagu xiray Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada gobolkaasi ayaa waxay dayactir ay ku sameeyeen mid ka mid ah wadooyinka mara magaalada Beledweyne. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa ku curatay gabar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu ka furmi doono shir madaxeedka Midowga Afrika. Shirka ayaa intiisa badan waxaa looga hadli doonaa arrimo fara badan oo qayb ka tahay xiisadda ka taagan South Sudan iyo arrimaha gobolka. Agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaana ka warbixiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle International Airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda South Sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadeynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii, shirar dhowr ahna urur goboleedka IGAD ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan. Amni darrada hal dal oo ka mid ah dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa koonfurta Suudaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa waxaa lagu wadaa inuu madaxda kasoo qaybgalaya shirkaasi la qaato kulamo gooni-gooniya oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Norway ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur.
Sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku dhaqan, kadib munaasabad ballaaran oo ay u sameeyeen wafdigii ra-iisul wasaaraha oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda u jeediyey khudbado dhinacyada taabanaysa oo khusaysa xaaladda dalka, horumarada la gaaray iyo rajada wanaagsan ee laga qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto, isagoona u sheegay in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Annagu haddii aan Soomaali nahay, meel walbo aan joogno ma kala maarno. Fursaddaan leenahayna cid leh ma jirto. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha halkan jooga waxaan idin leeyahay, taariikhdaa maalin sheegi doonta. Maanta dalkeenna sida aan u wadno ayaa waxay ka turjumi doontaa qarniyada soo socda. Maanta sida aad idinku u dhaqantaan ayay dowladnimada Soomaaliyeed u ekaan doontaa. Haddii aad sii wadaan dhaqankii ahaa inaad dalladihii Xamar roobka ka da'ayay aada wadataan, meeshaan taagnaanayna. Haddii laakiin aad tidhaahdaan 30kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad ayaa nagu filan, waxaan isleeyahay rajo weyn baan leeyahay. Kuwa Xamar iyo gobollada Soomaaliyeed jooga oo dhan waxay leeyihiin hadda waxaa muuqda iftiin. 75% shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dhallinyaro da-dooda ay ka yar tahay 30 sano. Dadkaas waxay u baahan yihiin kuweenna mas-uulka ah Inaan u samayno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada hadda aan joogno. Marka waxaan leeyahay sidii heestii uu sameeyey abwaankii qaaday Bashiir Cali Xuseen, macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, midigay bidixda ma ka maarantaa? Madaxow minjaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Ummaday midnimo ma ka maarantaan? Maamul dowladnimo ma ka maarantaan? Nabadaa macaan ma ka maarantaan? Wadajir ayaa awooddeenna ku salaysan tahay, oo waxqabad baa horumarna gaarsiin karaa, oo kala qoqobnaantu waa hoog. Waxaad tihiin lafdhabarka dowladnimada mustaqbalka Soomaaliyeed. Fadlan iska ilaaba wixii hore laydinkugu sheegay, la qabsada Soomaaliya cusub aan idiin sheegnay, aan dhisno dalkii idinkaan iska wareejin lahayn. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa soo agaasimay ururka ardada Soomaaliyeed ee dalka Norway oo aasaasiyaashiisu ka mid ahaa ra'iisul wasaare Khayre sanadka markuu ahaa 1994-tii, sidoo kalena mar uu guddoomiye ka soo noqday, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa xusay in aqoon wanaagsan uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, maadaama in badan uu ku noolaa dalkaasi, waxaana uu tilmaamay inay yihiin bulsho haddii ay dowladda taageeraan wax badan ku soo kordhin karaa horumarinta dalka iyo dowladnimada. Ra'iisul wasaaraha ayaa mid mid uga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, wuxuuna ku booriyey inay dadaalaan oo ay taladooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay ku biiriyaan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey horumarka dhanka dhaqaalaha ee laga sameeyey dalka muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Khayre. Si kastaba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa iyana waxa ay dowladda Soomaaliya ku ammaaneen waxqabadka muuqda, iyagoona ugu duceeyey inuu Allah la garab galo howlaha qaran ee loo igmaday. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sii dayso cuqaal dhowaan lagu xiray Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan waa Hotel Xaraf magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xabsiga ka sii dayso madax dhaqameed iyo sidoo kale cuqaal ay tilmaameen in xukuumaddu xabsiga dhowaan u taxaabtay. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qadhaadh, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, Xildhibaan Muuse Obsiye Gacan, Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo dhammaantood ka mid ah aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Hadday wanaag doonayso dowladdu oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oy dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo, shirkaa wanaaggiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta raggaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana iminkana deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir Garxajis intuu isugu tago odhanayo Somaliland ha lagu xumeeyo, 40 sanaanu adeer u soo dagaalamaynay, wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Calooshaa naga soo 11 qodob baa caloosha laysoo tolay, waxaa lagu soo reebay Cigaal buu ka socdaa baa lagu soo ayaa lagu dilay. Waxaanu leenahay adeer, nin halkaa iska wareegeysanayey oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Itoobiya tegaya, kolla haddii badmaayo koonfur baanu qabanaya lahaa, maanta uma talinaya Somaliland. Inamadaas waxay ku xidhan yihiin cidna ma matelo, annagaa leh, cidna ma matelo. Qoyskiisa wallahi aanu suldaan u hayn maanta ina Cabdilqaadir qoyskiisa inaanu hayn.
Aqaladan ninkan aabbihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhalay baa nimi, bal kan intuu ii jiray waa kan suuqan ku yaalla Hargeysa. Heerkaasay gaadhay, maantana heerkaasaynu joognaa. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhingado iyo iska xidhxidhine. Shirkaa wax ay ka tabanay isleedahay way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Somaliland maanta nin burburinaya oo le ha la burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro. Waxaanu ogeyn dhallinyarada iyadii badda ku dhammaatay ee mustaqbal xumada ka yaacday, mid labaad la abuuri maayo. Iyadu waxaan leeyahay iyadaa rabshadda waddee ha ka dayso. Hadday iyadu salaadiinta dirayso oo leedahay idinku duumiyana ka oggolaan mayno. Waxaan leeyahay cuqaashaa ha la sii daayo, shirkooda ha ka qayb galaan, dowladduna khayr ha ka filato, wanaag ha laysugu baaqo.
Waxaan maanta isugu nimi inaan halkan uun kelmad yar ka nidhaahno. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhig xal maaha. In ummadda xadhig Lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso, waxay u tari lahayd dowladdii hore ee duntida Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumadda waa loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso, joogso qabqabashada iyo xadhigga, dadkana aanay maxay hayday kala saarin. Waxaanu la mid yihiin shirarka ay qabsan jireen beelaha Somaliland ee mid walba ay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda.
Ayaanu soo jeedinaynaa. Sababtu waa maxay? Waxaanu rajaynaynaa inay midho wanaagsan oo ina anfaca oo Somaliland u dana oo u dana beesha shirka qabsatay ay ka soo bixi doonaan. Hadday shirka dowladdu istirahdo hortaag, taasi waxay keenaysaa awalba innaga oo kala didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo xangaruufo iyo qaybqaybin uma baahna.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay gobolka Gedo ay ka sameysteen xarumo ay kaga duulaan Soomaaliya inteeda kale iyo dowladaha deriska ah, sida uu kusoo waramayo waryahayaga.
Wasiir dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa shaaca ka qaaday ururka Al-Shabaab in ay isku aruursanayaan gobolka Gedo, isagoona intaasi ku daray in gobolka Gedo ay u tahay xarun ay isku aruursanayaan, islamarkaana ay kaga duulaan Soomaaliya inteeda kale iyo dowladaha aynu darisku nahay.
Waa meel ay isku urursadaan, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu duulaan bay haatan noqotay. Dabeecadaha ay arrintaa u doorteenna waxaa weeye waa gobol ballaaran, xoolaha qani ku ah, buuraley ah, xadla leh dowladaha muxuu ahaa Soomaaliya dariska la ah. Waxay dhigteen muxuu ahaa maxastoodii si awood leh oo bogan bay muxuu ahaa u degeen. Soomaaliya inteedii kale way ka soo fududaadeen. Waa meel ay isku urursadaan, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu duulaan bay haatan noqotay.
Wasiir dowlaha amniga Jubbaland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladaha taageera Soomaaliya in laga hortago arrintaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha muxuu ahaa kooxaha nabaddiidka ah ka gacan siinaya Soomaaliya intaba. Waa khatar hor leh oo soo wajahday Soomaaliya iyo dowladaha dariska intaba haddii aanan deg deg buuralayda Gada looga saarin Shabaab.
Wasiir dowlaha amniga Jubbaland oo aan wax ka weydiiyey waxa wasaaraddiisa ay wax uga qaban la'dahay maadaama arrintan amniga ayaga ay mas'uul ka yihiin, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Jiraa waxa weeye ma ahan awood kuma joogo Shabaab dalka kuma joogo. Hay'adaha iska kaashada ee dowladaha argagixisala dariirka ah oo iska kaashada arrintaas ayaa dhaliishaa yeelanaya inay sii jiraan. Maxaa wacay? Howlgallada waa organisation isku xiran. Waa in dowladda federaalka ah ay bixiso amarada muxuu aha howlgallada. Waa in dowladaha muxuu ahaa ka caawiyo Soomaaliya argagixisada iyo hal maraa la wada howlgalo iyo dowlad goboleedyada intaba. Awood Shabaab haatan ay ku joogaan dalka iyo in laga qaban waayo ma aha. Abaabulxumada waxay ka jirtaa waxa weeye hadda waxaa la marayaa markii aynu qabannay degmada Baardheere aynu Shabaab ka qabannay, waxay sii cagaynaysaa 4 sane ay sii cagaynaysaa. Waxay ahayd in dib u xoreynta hore loo wado, baadiyaha loogu daba tago, rugaha iyo muxuu ahaa meelaha buuralaydu ku dhoomanayaan laga saaray ahayd. Magaaladii baa la degay, ayadii baa la qabtay bisa, intii kalena ayagaa joogo. Marka arrintaa ayada ah dowladaha iska kaashanaya la dagaalanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xibinta ka federaalka baa iska yaala dhaliishaas yeelanaya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray wasiir dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa kusoo beegmayso xilli bishan gudaheeda ururka Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen magaalooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq oo ka tirsan gobolkan Gedo. Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Jacinda Ardern oo ah ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa dhashay gabar, iyadoo maanta saacadihii hore la geeyey isbitaal markii ay foosha qabatay. Jacinda ayaa noqonaysa hogaamiyihii labaad ee xil haysa oo umusha. Ra-iisul wasaare Jacinda ayaa waxay ku umushay isbitaal ku yaala Auckland, iyadoo u mahadcelisay dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay inay dhaliyaan. Waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha inay sii wadi doonto ka warqabka golaha wasiirada inta ay fasaxa ku maqan tahay. Waxaa kusime u ah ku-xigeenkeeda oo shaqada sii wadi doona, sida ay ku shaacisay barta Twitter-ka. Jacinda oo ah 37 sano jir ayaa sheegtay inay nasiib badan tahay maadaama lagu guuleystay in la umuliyo.
Shirkan khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland oo uu maanta shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Shidaadan ayay golahu maanta ay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen ansixinta ilaa iyo 8 qodob oo dhowaan ka soo baxay shirkii amniga ah ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey ee magaalada Kismaayo, arrimaha dhinaca mideynta dakhliga Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha fatahaadaha ee ka jira deegaanada ku teedsan webiga Jubba ee Jubbaland. Gabagabada shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu ka hadlay qodobada shirka looga hadlay.
Waxaana looga hadlay waxyaabo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa shirkii dhacay 19-kii bishii lixaad 2018-ka oo ahaa shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, AMISOM iyo saaxiibadood. Shirkaas ajandihii ka soo baxay oo 8 qodob ahaa ayaa golaha loo akhriyey, kadibna waxay ansixiyeen qodobada dhammaantood ee ka soo baxay shirkaas amniga. Waxaa kaloo warbixin ka soo jeediyey wasaaradda maaliyadda oo ka hadashay midayntii dakhliga oo muddo 3 bilood ah socotay, si aad iyo aad u qiimo badanna ee u dhacday. Dakhligii Jubbaland dhammaantiis la mideeyey, waxaana laisku afgartay haddii alla idmo bisha Luulyo wixii ka dambeeya in loo gudbo Jubbaland qaybaheeda kale oo ay laga dhammaaday degmada Kismaayo ama inta dowladda goboleedka Jubbaland gacanta ku hayaan ee degmada Kismaayo hoos timaada, ee loo gudbo qaybaha kale ee Jubbaland ee gobollada kale ah sida gobolka Gedo, Afmadow, Dhoobley iyo Raaskamboni, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda gaadiidka oo runtii si habsami ah u socota shaqadeeda. Gaadiidkana haddii alla idmo waxyaabaha ka dhiman stiikarkii iyo taarkadiina ay qaataan, iyo in la bilaabi doono haddii Allah awoodda la ogolaado laysankii ama wadasta laysan af Soomaaliga ruqsadda wadasta gaadiidka ayana waa la bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii alla idmana waxaa laga bilaabi doonaa maalinta Sabtiga wixii ka dambeeya, ka bilowda maalinta Sabtiga ee fooda lagu soo haya oo bisha ay 23 tahay. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee doonaya inuu gaari wado ha u diyaar garoobo inuu qaato warqaddii ruqsadda wadasta gaadiidka. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddiga maaraynta waxyeeladii ka dhalatay roobabkii iyo fatahaadkii ee webiga Jubba iyo roobabkii xoogga badnaa ee Ilaahay nasiib barwaaqada ahayd, waxyeelooyinka ka dhashay deegaanada Jubbaland Doolow ilaa inta ugu dhaxaysa Goobweyn, wuxuu webiga ku fatahay iyo inta uu roobka buuraha iyo togyaha biyaha ku soo celiyeen. Ayagana guddiga warbixinaha laga dhageystay, waxayna sheegeen mar dhow haddii Ilaahay dhahaa maalmahan soo socdo inay gaarsiin doonaan wax loo haayo meelihii dhibaatada ka dhaceen. Ayagana waa laga dhageystay. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddiga maaraynta iyo maamulka dhulka oo ayagana haddii Allaha awoodda la ogolaado horeyna loo sheegay, haddana lagu celinayo, mar kalena lagu celin doono in nin kasta oo Soomaaliyeed ee degan magaalo madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo in ay u diyaar garoobaan nin walbo in uu qaato sabarloogada dijitaalka ah, inuu qaato. Xafiiskii waa la furay laga bilaabo bisha Luuliyo 1deeda muddo 90 cishaa ciddii ku qaadan wayso waxaa loo sheegayaa in ayada isdayacday.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland ayaa ka mid ah shirarka toddobaadlaha ee ka dhaca deegaanada Jubbaland oo inta badan mas-uuliyiinta ay kaga hadlaan waxyaabaha ka taagan deegaanada Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland ayaa maantay dil toogashaha ku xukuntay eedeysane Cabdirashiid Xasan Axmed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo 12-kii bishii shanaad ee sanadkan ku dilay xaafadda Calanley marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahaa shacabka magaalada Kismaayo. Eedeysanaha oo maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland la hor keenay ayaa waxaa dembiga ku soo oogay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Jubbaland, Mawlid Axmed Yaasiin, waxaana uu sheegay in eedeysanaha uu geystay dilka loo haysto, iyadoona hadalka ay sii raacsadeen qaar ka mid ah markhaatiyaasha goobjoogga u ahaa dilkaasi.
Ujeedda dacwad oogis. Waxaan soo ogayaa dacwaddan oo u dhaxaysa eedaysane Cabdirashiid Xasan Axmed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Eedaysanaha magaciisu kor ku xuusan yahay waxaan ku eedaynaynaa dil uu u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi, dilkaas oo u dhacay si ulakac ah.
Degadaa baashaniyo iimaanka Alla kaa qaaday, naga daa nuurdheeraan dhulka mahaysane. Ninkaan walaalkeyga waa soo booday, wuxuu yidhi: "Maxaa dhulkeena afaaris u geliyey? Ma dhulkeena ka hadlaysaa?" Iyo xabadda saa u dhacday, qaac saas ugu taagna, xabadda saas u soo dhacday. Marka calooshiisa ilaah og inay ka tahay kama tahay, xabad saasay xabadda u dhacday, qaac xabad u dhacday. Ninkan meesha waa wada qaadnay, marka istaalkan keeni.
Yarka Maxamed Caydiid baa noo yimid. Kadib anigu gudahaan galay, asoo meesha shaah ku cabay ay ugu dambeysay. Markaan gudaha galayna xabad baa dhacday, ninkii banaanka galgalanayaan noo imid. Balse wuxuu igu yiri gaari ima dilin, ninkaan xabad igu dhuftay. Intaas anigu aan Cabdirashiid baa dilay buu yiri inaasan dheere.
Ninkan marxuumka waday iyo marxuumka laftigiisiya isbitaalka gudihiisaan ku waraystay. Marxuumku wuxuu ii sheegay in xabadda uu ku dhuftay Ina Sandheere, muranna uu dhex isagiiyo ninkaanna muran dhex maray, siduu isagu afkiisa igu yiri. Kadib ninkan haddaan waraystana sidoo kale ugu yiri, aniga isagaa murannay buu yiri, qaab canaansiiya oo Nuurdheero dhulkiisa iyo maxaa inii geeyey, arrin dhul buu igu canaananayay buu yiri. Kadibna ninkaasa xabadda ku dhuftay buu igu yiri goobjoogihii. Intaasaan anigu la kulma waraysigii aan ka qaaday marxuumka iyo ninkaan goobjooga ahaa oo isaga waday dhaawaca.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay eedeysanaha loo haystay inuu dilay marxuumka, isagoona caddeeyey in dilkaasi uu geystay, balse dilkuu ahaa mid kama ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa marxuumka qorigayga iyo gacanteeda ku dhintay inaanan ka dilin oo xabaddaas ay xabad iga qaraxday ahayd oo kama ah. Aan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii lixaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah. Wuxuu xeelaalyaha ku soo eedeeyey eedeysane Cabdirashiid Xasan Axmed, 28 jir, ina Faadumo Maxamed Guuleed, ku dhashay Garowe, ka tirsanaa booliska Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xirsi, ahaa shacab, goobtuna ahayd xaafadda Calanley, suuqa Cawska. Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii shanaad 2018, saacadduna ahayd 6 saac iyo 40 daqiiqo oo maalinimo. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xelaaliyaha, markay aragtay markhaatigii goobjoogga ka ahaa falka dilka ah markuu dhacayay, kuwaas oo caddeeyey inuu dhex maray muran ku saabsan dhul marxuumka iyo eedeysanaha, dilkana uu ahaa fal toos ah. Markay dhegaysatay eedeysanaha doodiisa iyo qareenka, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas ahaa inuu eedeysanaha galay falka lagu soo eedeeyey, wuxuuna jebiyey uu ku xadgudbay qodobka 434 iyo aayadda 178 Suuratulbaqara. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Maxamed Cabdulaahi Xirsi. Cidda xukunkaas wax ka qabta waxaa u furan racfaan.
Waa xukunkii labaad oo dil toogasha oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay fulinayso muddo toddobaada, Iyadoona toddobaadkan gudihiisa ay xukun dil ah ku xukuntay Asad Cabdulaahi oo horey xaaskiisa ugu dilay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guud ahaana war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.